Kulan u wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Daacad. Ugu horeyn daawade, intayna barnaamijka u gudagalin, Soomaaliya ha noolaato.
Silic wixii la soo maray, siriqdii mar loo dhigay, gumaysigii sumaysnaa, sixirkii madooba, samir bay ku dhaaftee, Soomaaliya ha noolaato. Silic wixii la soo maray, siriqdii mar loo dhigay, gumaysigii sumaysnaa, sixirkii madooba, samir bay ku dhaaftee, Soomaaliya ha noolaato. Shisheeyuhu seexdee, hasiyaadu quwadeenu, ciidankuna hasaadnaado, qarandumiska saareen, caalamkaba ha saamayso, Soomaaliya ha noolaato. Shisheeyuhu seexdee, hasiyaadu quwadeenu, ciidankuna hasaadnaado, qarandumiska saareen, caalamkaba ha saamayso, Soomaaliya ha noolaato. Hasirnaado nacabkeenu, hasabayso farxadiinu, hasirad masaaxiinu, sahankuna ha guulaysto, ha sareeyo calankeenu, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Barnaamijka waxaan ku eegaynaa daawade, ma tahay qof u dhashay waddanka Soomaaliya? Ogsoonow, Soomaaliya xilligan waxay doonaysaa in sare loo qaado islamarkaana laga beddelo jawiga ay haatan ay ku sugan tahay. Haddaba yaase laga dhar sugayaa in Soomaaliya uu horumar ballaaran ay ku tallaabsato? Ma shacabkii ayaa laga sugayaa mise siyaasiyiinta haatan isku haysto dhanka arrimaha doorashada madaxtinimo ee waddankaasi Soomaaliya? Haddaba daawade, adiguse maxaa lagaa doonayaa Soomaaliya? Maxaadse ku taageeri kartaa? Ma aragtidaada mise in aad hiil iyo hoo oo aad la garab istaagtid? Haddii ay dhacaan dagaallo sokeeye isla waddankaasi, waxaase laga yaabaa inay kala fadxadaan dad badan oo haatan isku soo dhow. Laakiin haddii aynu samayno horumar ballaaran iyo isfahan, waxaynu ku tallaabsan doonnaa horumaro kala duwan oo waddamada daraska aynu nahay ay gaareen. Ugu dambayntii, hase ahaatee, tani waxaynu kaga gol leenahay inay noqonno dad isku aragti ah, ka soo horjeeda isqabqabsiga siyaasadeed ee haatan ka jira gudaha dalka. Magacaygu waa Maxamuud Awas Daacad. Si ay u gaaraan asxaabtaada, fadlan ha ka ilaabin in aad boggeenna ama muuqaalka aad share iyo like islamarkaana oo aad noogu taageertid. Daawade, aragtidaada waa inoo muhiima, fikraddaadana waa inoo qaali. Waad ku mahadsan tihiin daawashada iyo share gareynta muuqaalkani. Magacaygu waa Maxamuud Daacad.